Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta ku xiran Kaabe Technology and Language, meel kastaad joogtaan aada iyo aad ayaanu idiin salaamaynaa. Sharafi korkiina ha ahaato ayaanu idin leenahay dhammaantiin sida isugu dhantihiin. Kusoo dhowaada cashkii saddexaad ee grammarka, khaasatan 12 tenseska, oo aynu cashkii afraad aynu baranayno ee present continuous tense, oo aynu usoo qaadanay inuu tensekii koowaad u ahaa. Casharadan casharadii ka horreeyey waxaan kaga soo hadalnay present continuous tense. Waxaan ka soo hadalnay present continuous tense wuxuu yahay. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay, asxaabta meel kastaad joogtaan, tenseska inaynu kaga soo hadalnay afar qaybood oo aynu hadalka u samaynay, kuwaasoo kale ahaa hadal caadiya oo aan su-aal lahayn, diidmana aan lahayn, iyo su-aal aan markaa hadal caadigana aan lahayn, diidmana aan lahayn, iyo hadal diidmo ah oo aynu kaga soo hadalnay diidmadii oo aan lahayn su-aashii iyo hadalkii caadiga ahaa, iyo hadal aynu soo gaabinay oo aynu nini waxaa la yidhahdaa short form ama waxaa la yidhahdaa tag question, oo qeybtii afraad ee ugu dambeysay ee cashkii saddexaad aan kaga soo hadalnay. Afartaa qaybood maadaama aynu soo dhammaynay, waxaan kusii soconnaa inaynu tensekii gebagabayno si aynu tenseka kale aynu ugu gudubno. Markaa saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan, caawa iyo cashkan oo aada u xiiso badan kusoo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furanba kusoo dhowaada. Waxaan ka hadlaynaa caawa ama cashirkeennan aan kaga hadlaynaa rules present continuous tense, sharciyadii present continuous tense ayaan kaga hadlaynaa insha Allah. Videogan gaaban, idam Ilaahay haddii Alla inagu simo, waxaan ka hadli doonaa shan rule baan ka hadli doonaa. Waxaan doonayaa inaad si fiican iila socoto intaan cashkan aan ku dhex jiro, videoganna aad ila dhammaysato si uu kuugu fududaado present continuous tense, aadna u fahanto ruleska iyo nidaamka loo maro marka maxay tahay present continuous tense laga hadlayo. Okay, waxaan cashkeeni ugu dambeeyey waxaan kaga soo hadalnay tag question wax la yidhaahdo ama short form, markaa su-aal lifaaqeed aan usoo bixinay. Su-aal lifaaqeedaasi waxay ka hadlaysay in la gaabin karo am la gaabin karo is-ta iyo are-ta la gaabin karo, auxiliary ahaan loo gaabinayo, maadaama uu tensekani uu ku shaqeeyo saddex auxiliary verb oo verb to be loo yaqaano, oo am iyo is iyo are uu ku shaqeeyo. Waxaan doonaynaa inaynu caawa aynu ka bilowno sharcigeenna koowaad, shantan ruleka ugu soo horeeya aan kusoo qaadano auxiliaryadii mid ka mid ah. Auxiliaryada markaan soo sameynaynay kumaynaan soo samayn short formka am-ta kumaynaan soo samaynay, laakiinse waxaan kusoo samaynay is iyo are ayaan kusoo samaynay. Waana sax oo laguma sameeyo short formka marka la sameynayo present continuous tense, am-ta lama soo gaabin karo ama hadal gaaban looma isticmaali karo. Marka present continuous rules of present continuous tense, caawa sharcigeena koowaad waxaan usoo qaadanaynaa am-ta.
Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqato Kaabe Technology and Language, waxaad taabanaysaa calaamadan halkan ay ku qoran tahay subscribe.
Am-ta waxaynu nini cannot be used, looma isticmaali karo am-ta with a short form, habka gaaban ee lasoo gaabinayo qaabkan oo kale halkan idinka muuqda looma soo gaabin karo. Am-ta lama soo gaabin karo oo short form ahaan looma isticmaalayo. Laakiinse marka lagu yihahdo present continuous tense mar haddaad ku jirto, waxaad samaysaa waxa loo yaqaano short formkii samay ama sentenceka short form u bedel. Waxaad u isticmaalaysaa am-ta iyo am-ta uma isticmaalaysid, raalli ahaada, am-ta uma isticmaalaysid, waxaad u isticmaalaysaa is-ta iyo are-ta ayaad u isticmaalaysaa. Okay, marka sharcigeena koowaad waxa weeye waa inaan am-ta lasoo gaabinin. Kalaba waxaan u malaynaya qodobka inaad ila fahantay. Ka labaad waxa weeye some verbs, verbabka qaarkood ama ereyada qaarkood baan odhan karnaa, are not usually, badiyaaba maya, found, lagama helo, or ama cannot be used, looma isticmaalo, add, in lagu daro, ing, in lagu daro, in inta lagu guda jiro the continuous tenses, tensesyada ay continue la socdo, macnaha markaa waxuu soconaya ee sii socda, markaa laguma daro ing, ereyadan laguma daro. They are called, waxaana la yidhahdaa ereyada ama kuwa aan kuu sheegayo ee aan ing da lagu darin perception verbs baa la yidhahdaa.
Verbabka laga soo reebay ama verbabka garashada ah ayaa la yidhaahdaa oo qeybta kale laga soo reebay. Ereyadaas waxaa ka mid a see baa ka mid ah, arkidii, macnaha see in lagama dhigayo oo ing laguma daro. Hear laguma darayo maqalka, ing iyadana laguma darayo. Smell, urinta ama qofku su wuxu urinayo laguma daro, urkaa laftarkiisa smelling lama odhanayo. Belief, rumayntiina sidoo kale iyadana laguma daro rumaynta, belief laguma daro rumaynta, ing laguma daro. Taste iyo dhadhanka, feeling dareenka, recognize aqoonsiga, like jeclaanta iyo wixii la mid ah is called waxaa la yidhahdaa perception, laguma daro markaa ing. Ereyada intaa waad xifdinaysaa, meel ayaad ku qoranaysaa gaara. Sidoo kale ereyga love, ereyga hate, love oo jeclaantii ah, hate oo nabcaantii ah, sidoo kale like oo jeclaan ah iyadana iyo dislike oo nabcaan ah. Labadan intuba waxa weeyaan love iyo hate waxaa loo isticmaalaa bini aadamka ayaa loo isticmaalaa. Liketana waxaa loo iyo dislikena waxaa loo isticmaalaa wixii bini aadamka kasoo hadha ee ashyaada. Macnaha qofka laguma odhan karo "I like you" lama odhan karo, laakiinse "I love you" baa la odhan karaa qofka. Sidoo kale "I dislike you" na lama odhan karo, laguma looma isticmaali karo. Marka "I like this video", sida videogan oo kale waan jeclahay, saas oo kale waa loo isticmaalaa. Ashyaada wixii kasoo hara bini aadamka labadaas ayaa loo isticmaalaa, wixii kasoo harana waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa labadana loo isticmaalaa, ing na laguma daro. Desire, forgive, want, wish, need and etc iyo wixii la mida, ereyada iyo wixii la midana is called waxaa la yidhahdaa emotion. Macnaha qiira ahaan ayaa loo isticmaalaa iyaga, wax emotiona oo maxay tahay qofka macnaha emotion ku samayn kara ayaa la yidhahdaa, macnaha kuwa qiiraysan oo iyagana ing laguma daro. A iyo B baa soo dhamay, C daynu u gudbaynaa. Have, own, keep, belong, possess, contain, consist and etc is called possession. Kuwana ing laguma daro. Have haysasho, own lahaansho, keep ilaalinta, belong wuxuu qofku iska leeyahay, possess lahaansho weeye, contain macnaha ka mid ah, consist ka kooban iyo wixii la midana is called waxaa la yidhahdaa possession, iyagana lahaansho ayaa la yidhahdaa oo ing laguma daro. Saaxiib, waxaan u malaynayaa kuwa inaad fahantay. Ha ku darin ing, ha ku darin markaad continuous tense aad ku jirto, sababtoo ah saaxiib khalad ayay kaa noqonaysaa. Markaa ha ku darin, sidaas ayaad u qoraysaa ereyga, sidiisa ayaad u qoraysaa, aad ku dhaafaysaa. Hadhow toole haddii markaa shuruuc ama rule sheegaya in lagu daro inuu dhic wuu iman karaa, laakiinse habka loo maro markaa waan eegi doonaa intaan ku jirno dhacdooyinka ama present continuous tense gudihiisa, laakiinse sidaas ayaan kaga baxaynaa. Okay saaxiib, ila soco, cashka waynu kusii siqaynaa. Haddaad fiidiyoyadii hore soo daawatay oo aad kana daawato, waan rajeynayaa inuu wax badan uu kaa anfici doono cashkani. Sidoo kale ereyga prefer, recollect, remember, think, realize, forget, double, guess, know and mind and etc is called cognition. Iyagana sidoo kale kuwana saaxiib laguma daro. Ereyga prefer wuxuu qofku u doorbidayo, recollect dib ururintii, remember xusuusashada, think umalayn macnaha u fikirid, realize macnaha iyadana sidoo kale u fikirid weeye ama uu qofku wuxuu realize garaysan yahay, aaminsan yahay. Forget, double, guess, know, mind iyo wixii lamidana saaxiib ing laguma daro, waxaana la yidhahdaa cognition ayaa la yidhahdaa. If haddii the verb verbku ends uu ku dhammaado in e, xarafka e haddii ay macnaha xagga ugu dambeysa saaxiib ay kaga jirto ereyga, sida ereyga halkan ka muuqda, come halkan ka muuqda ereyga, sida ereyga e-da ugu dambeyso ama here oo halkan iyana inoo ka muuqata, saasoo kale hadduu ugu dambeeyo saa la odhanaya, ing ma lagu daraya mise lagu dari maayo? E-daas hadday u dambeyso we inagu lose waynu ka tuuraynaa ama waynu ka saaraynaa ama waynu ka xooraynaa it iyada oo e-daa ah waan tuuraynaa. And then intaa kabacdi waxaan ku daraynaa saaxiib ing ayaan ku daraynaa. Intaan e-da ka saarno ayaan ing ku daraynaa. Sida waxaa ka mid ah ereyga come, e waa u dambaysaa, iyo ereyga here Oo isna e ay u dambayso, ereyga make oo isna e u dambayso, saaxiib, sidan ayaan ka dhigaynaa markaan ing ku darayno. Ereygii ed baynu tuuranaa, dabeedna coming ayaan ka dhigaynaa, making ayaan ka dhigaynaa, saaxiib. Saasaan u qoraynaa oo aan ing ed intan ka saarayno saa u qoraynaa. And etc iyo kuwii lafi lamid ah iyagana waxaa la yidhahdaa exceptional baa la yidhahdaa, macnaha kuwa laga soo reebay. If haddii the verb ama erey, the verb ama the word, kelmaddu, ends ay ku dhammaato, some vowels, xoogaa vowel ay ku dhammaato, macnaha vowels ay ku dhammaato, at the end, halka ugu dambaysa, tusaale ahaan halka ugu dambaysa, of the verb, ee ficilka, in a double, waxayba noqdeen laba shaqal ayay noqdeen oo laba vowel ayaa kasoo galay, sida halkan oo kale idinka muuqato oodaas oo kale. Maxaan sameynaynaa marka oodan oo kale mar hadday ugu dambayso ereygii weynagu add waxaynu ku daraynaa ing ayaan ku daraynaa, saaxiib. Sideeda ayaan ing ugu daraynaa, inagu aan waxba ka bedelaynin ayaan ku daraynaa. Haddana ereyga woo waynagaa ka dhignay wooing. Ereygaas waa shukaansi. Marka shukaansigii waxaynu ka dhignay wooing. Wooing waynaga ka dhignay. Marka woo ayuu ahaa, wooing baynu ka dhigaynaa. Sidoo kale, saaxiib, is added, waxaa lagu daraa, also, sidoo kale, the y, xarafka Y-da, last, halka ugu dambeysa hadday ereyga macnaha ay kaga jirto, by the verb, verbka, add, waxaynu ku daraynaa ing. Laakiinse bilshuruud ereygan markaad aragto, saaxiib, haddii ereygaas Y-da ereyga ku xiga uu shaqal uusan ah, uu shaqal uu yahay, lagu looma bedelayo, saaxiib. Haddii xarafka ugu dambe halka ugu dambeysa ay kaga jirto, macnaha ereygii haddii uu shaqalkaasi yahay, maxaa la sameynayaa? Sidiisa ayaa loogu darayaa, ing loogu darayaa oo loogu sii markaa maxay tahay wadaya hawsha sideeda loo sii wadaya. Okay, marka haddeer such as waxaa ka mid ah ereyga woo oo aynu soo qaadanay inuu xarafka double ugu dambeeyo, double o ugu dambeyso, wooing baa laga dhigay. Boo qaylo weeye, booing waata laga dhigay. Ereyga try, trying baa laga dhigay, sideeda ing loogu daray. Cry, crying waataa laga dhigay, iyadana sideedii ing loogu sii daray. Try isku dayid, crying isku dayaya, maya saaxiibka hale ahaadaa. Try isku dayid, trying isku dayaya. Cry waa oohin ama baroor, crying barooranaya ama ooyaya. If haddii the verb, verbku, ends uu ku dhammaado, in i iyo e uu ku dhammaado, halka ugu dambeysa ay ka gasho i iyo e ka gasho, waynagu change, waynu bedelaynaa, them, iyaga, E-daa iyo I-daa waan bedelaynaa, into y waxaynu u bedelaynaa, ereygaas ayaanu bedelaynaa, y ayaanu bedelaynaa. Then intaa kabacdina waxaan ku daraynaa ing ayaan ku daraynaa. Sida ereyga die, halkaa uu inoogu qoran yahay, laba xaraf ayaa ugu dambeeya, iyo ereyga lie, ereygana waxaa u dambeeya isagana laba xaraf ayaa oo shaqala u dambeeya. Maxaa markaa la sameynayaa? For example, tusaale aan eegno: many children are dying for disease. Marka ereyga waa tan, saaxiib, sidan laga dhigay oo halkana ereygii labadii xarafba waa la bedelay, waxaana loo bedelay y baa loo bedelay, dabeedna ing baa lagu daray. Caruur badan ayaa waxay u dhimanaysaa cudurro ayay u dhimanayaan. Ereyga lie-na halka ugu dambeysa isna ay u dambeyso i iyo e, isagana maxaa? He, isagu, is lying on the bed sofa, isagu wuxuu dul fadhiyaa, macnaha sariirta dusheeda, sariirta fadhiga dusheeda ayuu fadhiyaa. Markaa saaxiib, iyadana saas ayaa loo qoray haddii labada xaraf u dambeyso. Si fiican, saaxiib, ila soco. Haddii ereyga ay laba xaraf u dambeyso oo shaqali oo i iyo e ah, macnaha waad bedelaysaa, y ayaad u bedelay, dabadeedna ing da ayaad ku daraysaa. Waxaan u malaynayaa iyadana inaad fahantay qodobadan. Haddaba waxaad fahmi weydo, saaxiib, commentiga ayaad igula wadaagaysaa, si toosaad igula wadaagaysaa. Linkiyada aan ka isticmaalo Facebooka haween xagga descriptionka, saaxiib, idinku qori doonaa. Wixii aad fariinaad qabto waad igula soo wadaagi kartaa ama aad u baahan tahay. If haddii the verb, verbku, ends uu ku dhammaado in xarfaha intaa idin muuqato uu ku dhammaado, b l g d b t r n m, intaa uu ku dhammaado, after one stressed vowels, aanuna vowel ka dambayn oo xarafka xagga ugu dambeysa aanusan vowel ka xiginin, waynagu double, waynu bedele, double waynu laba laabaynaa these letters, xarfaha ugu dambeeya, before, ka hor, waynagu adding inaan ku darin ing inaan ku darinin. Example, saaxiib, tusaale ahaan ereyga put Dhigid weeye macnaheedu. Waxaynu ka dhigaynaa putting, double t waa inaga ka dhignay. Marka hore t quray ahayd, hadeerna double t baan ka dhignay. Macnaha haddii intaa ugu dambeeya laga looga jeeda xarfaha intaa haddii ugu dambeeyo ka double t waxaan ka dhigaynaa, waxaan ku daraynaa ing baan ku daray. Run, orodkii weeye, waxaan ka dhigaynaa running, ordaya ayaan ka dhigaynaa. Sit, fadhi, fadhigii weeye, sitting ayaan ka dhigaynaa. Swimming, dabaasha, swim, dabaasha, swimming, dabaalanaya. Dig, qodid, digging, qodaya. Drop, dropping, drop, dhibcin, dropping, dhibcinaya. Plan, qorshe, planning, qorsheynaya. Stop, joojin, stopping, joojinaya. Fulfill, fulfilling, fulfill, fulinaya, fulfilling, fulinaya. Cut, jarid, cutting, jaraya. Shut, shutting, waxa weeyaan riixaya, shutting, riixaya. Get, sidoo kale get, getting, helid, helaya. Example, tusaale: I am, anigu, swimming, waxaan dabaalanayaa, in the sea, badda, now, haddaan dabaalan. Marka eryadan, walaal, haddii xarafkaas ay u dambeeyaan waa la labalaabayaa oo xarfaha iyagana la labalaabayo. Marka halkaas ayaan caawa uu malaynaya inuu ku egyahay tensekan present continuous tense. Inaan halkaa ruleskiisa aan ku dhammaynay ayaan jeclahay. Wixii kale su-aalaha saaxiib qabto, waxa weeyaan commentigaad igula wadaagaysa haddii layri. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaa igu soo biirtaan oo channelkan aad kusoo biirtaan oo aad kasoo qayb gashaan casharadan aanu maalin walba idinla wadaagayno. Casharka caawa waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gebagabay. Wixii aad su-aal qabto commentiga igu reeb. Sidoo kale Facebookana waxa weeyaan Kaabe Technology and Language pageka kusoo biir oo like inoo saar. Videogana saaxiib waxaan ka codsanaynaa inaad markaa subscribe saarto, sidoo kale inaad like garayso, saaxiibadaadana aad la wadaagto. Halkaasaan caawa casharka kusoo gebagabeynayaa. Intaan mar dambe dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa cashkan cashka xiga intaan ku kulmi doono salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.